Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika oo toddobaad walba qodobada ugu xiisaha badan aanu kusoo qaadano. Toddobaadkan waxaanu ku eegaynaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre intuu xilka joogay waxyaalihii u qabsoomay ayaanu ku eegi doonaa. Sidoo kale qodobkeena labaad, Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xabsiga laga soo daayey. Ilhaan Cumar ayaa ka degtay maamul goboleedka Puntland magaala madaxiisa Garowe. Ciidamo Jabuutiyaana oo la afduubay ayay dowladda Etoobiya dib ugu soo celisay gacanta dowladda Jabuuti. Xerada Dhadhaab ee ku taala xuduudka Soomaaliya Kenya u dhexeeya ayaa laga soo sheegayaa xaalad bila'aadan oo aad u daran iyo dadkaasuna haba yaraatee wax xuquuqa aysan lahayn. Qaybta dambena waxaanu eegi doonaa Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, uu dhowaan yiri oo saxaafadda Kenya ay aad u hadal hayso, siyaabo kala duwanna loo turjumay. Qodobadaas ayaanu ku falanqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ambasador Maxamed Caalim ayaa barnaamijka ila falanqaynaya. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya 100%, waqtigiisana ooga mahad celinaya. Ambasador, soo dhowow.
Waa ku salaam walaalkay Cabdixafiid, adiga tiimkaaga Brit Somali TV, daawadayaashaada, habeen wanaagsan.
Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, 6dii bilood buu kusii socdaa Ra-iisul Wasaare Xamse intuu shaqada xilka loo magacaabay. Dowladda Soomaaliya xaaladeedu xaggee ayay maraysaa?
Si dadku ay u fahmaan, marka hore ka falanqeyn ahaan waxaan fiirinaynaa ama markaan contact dhaqaalaha dalku aad buu u liita, oo hadda markaad fiirisid dadku markii ay 5 sano ka hor ama wixii kasii horreeyey, inkastoo colaaduhu ay jireen, haddana shaqa abuurku dhexdhexaad buu ahaa. Marka xukuumadda Xamse waxaad moodaa in wixii ay doonaysay oo ahaa dib eegis dastuurka, in dastuurkii iyo maamuladii laysku sii hayo oo maamul goboleedu dhaqaale heli jireen, broseskii deynta iyo meeshu dhaqaalaha dalku marayo, mataqa arrimihii caafimaadka, imtixaanadii iyo waxbarashadii. Waxaa moodaa in dowladnimadii, dagaalkii Al-Shabaab oo hadda Hirshabeelle iyo ka socda inta badan gobolka Hiiraan, inuu culaysku ku hayo xukuumaddii, ee xukuumaddii hadda dad badan ay isaga tegeen oo ay fasax iskooda u galeen, maadaama aanay wasaaraduhu waxay ku joogaan mashaariicda caalamka. Marka mashaariicda caalamku waxaa lagu focus gareeyey ay dowladdu leedahay iyo xukuumaddii, mataqaana madaxtooyadii, dagaal baa ku jirna. Marka dagaalku wuxuu keenay in dee dastuurkii eegidiisii, arrimihii maaliyadda, arrimihii mataqaanaa dembiyad, wax kastoo la baarayay. Marka xukuumaddu hadday saa kusii jirto, khatar badan baa imanaysa oo ah inay dowladdu mataqaanaa dagaalka Al-Shabaab, already Al-Shabaab waa laga guulaystay moral ahaan. Waxaan ka baqayaa in dalku dhaqaale ahaan uu burburo ee xukuumadda ka hor yimaadaan kacdoon kooxo kale oo aragtiyo gaara leh.
Waa hagaag. Waxaa laga yaabaa hadduu ra-iisul wasaaruhu joogi lahaana su-aashaan aan ku weydiiyo uga jawaabi lahaa saad uga jawaabtay, uu odhan lahaa 6 bilood baan joogaa, kusii socdaa, dowladdu waa cusub tahay, xaalado fara badan baa noo yaala, dalku dagaal buu ku jiraa, wax walba degdeg laguma qaban karaa, waqtina siiya. Maxaa uga jawaabi lahaa iyada?
Waxaa laga hadlayaa dagaalka hadda Al-Shabaab ma aha dagaal hal sano ku dhammaanaya, ma aha dagaal 2 sano ku dhammaanaya. Dagaalka wuxuu qaadanayaa ilaa iyo 6 ilaa 10 sano qaadanaya, qaabab kastaa ku qaato. Marka dhulkii beeraha, dhulkii badda, marinadii wadooyinka, hadda waxay bilaabeen Al-Shabaab inay qarxiyaan. Hadda waxaa isku furan Jawhar iyo Mahadaay iyo ilaa Buulaburda isku furan. Maanta baabuur baa la qarxinayay, wadooyinka la isku gelayo, Al-Shabaabku shacabkay soo gelayaan, noocyo badan bay u kala jabayaan. Marka hadda xukuumaddii waxaad maqashay dadkii Al-Shabaabku canshuur bay guran jireen, wasaaradaha shaqaalaha canshuur baa laga qaadayay. Marka hadda xukuumaddii hadday Al-Shabaab keli ah iyo dadka ay saameyn ku yeelato, waxaan ka baqayaa xukuumaddu dagaalku uu dheeraanaya, xukuumaddina shaqa u taalla. Waxaa la rabaa arrimihii caafimaadka in caalamka lagala shaqeeyo, in mataqaanaa dadkii la wacyigeliyo, waxbarashadii. Marka waxaan ka baqayaa inay xukuumaddu meel dhexa ku baaba'do, dagaalkuna uu dhaqaalo uu baabi'iyo. Marka dadka shacabka ah waa inaan la ilaawin, dagaalkana gacan lagu hayaa, gacanna arrimaha lagu haya. Ka falanqeyn ahaan hadda xaaladda dhaqaalaha dalku 10kii sane ugu dambe meesha ugu xidu maraya, oo ah hoteeladii dadka waxa wax gataa la laayay, guryihii baa istaagay, investmentigaa istaagay. Rejiimkii horena dalka mataqaanaa system caburina ka jirtay. Marka ra wasaare Xamse haddaanu hadda arrimaha maamul goboleedyada, hadda example oo kale Galmudug hawl bay dowladda federaalka u waday, Puntland hawl bay u waday, Hirshabelle hawl baa loo waday, Jubbaland hawl baa loo waday, Koonfur Galbeed hawl baa loo waday. Hadday xukuumaddu waxaasoo dhan dagaal ku bedesho, khatar badanaa soo socota. Markaa ka falanqeyna hadda waxaan uga digaynaa xukuumadda inay hesho fursado kale oo dalka arrimaha bulshada aan lagu ilaawin, arrimaha dibudhisa dalka dhaqaalaha lagu ilaawin, Arrimaha mataqaana dowlad wanaagga lagu ilaawin, in bulshada aan lagu ilaawin wixii adeegyadii loo waday, yaan dagaal kaliya lagu ilaawin.
Waxagaaga aad iyo aad umahadsantaha daawadayaal. Qodobkaasna la falanqeeyay. Sidaad aragtaan, dowladda waxa u qabso, xukuumadda u qabsoomay ilaa ay haatan, colaadda lagu jiray, xaaladda dalku meeshuu marayay si guud ahaaneedba, ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, wariyaha samafalaha ahaa muddada dheer, ayaa xabsigii laga sii daayey. Maxaa xilligan kusoo beegay in xabsigiisa la sii daayo oo uu dib xornimadiisu u helo, iyadoo horey loogu diiday, maxkamaddii sarena go'aankeedii aan ogey?
Waxa weeye, marka hore weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ahaa nin activist ah oo dadka khayrka jecel oo dadka liita guryo u dhisi jiray. Dadka Soomaaliyeed baan u badnaa qurbajoogga lacag sadaqa usoo aruun jiray. Pointiga ilaa muddo wuxuu ku jira dhowr sannadood, 5 sannadood ilaa in ka badan. Hadda wuxuu isku bedelay activist siyaasadeed oo ka hadlaya in waxyaalaha bulshada Soomaaliyeed, dhaqanka reer galbeedka ama waxa liberalka la yidhaahdo, qoomaluudka, mataqaanaa dumarka oo mataqaanaa waxay diintu fartay ka tagta. Marka haddaanu u helin culummada iyo institutionka islaamka ah ee Somaliland ka jira, wuxuu noqonayaa nin iska hadla. Marka isaga waxa fiican, maadaama culimmadii joogaan oo Sheekh Dirraa jooga, Sheekh Mustafa jooga, culumaa joogta, waxa fiican inaanu ummadda hadduu wax u sheegayo uu ugu sheego oy diintuna fartay inuu qaabka institutionada uu wax ka tirsanayo. Haddii TV-ga Somaliland brogaraamo diinta cadow ku ah la dhex mariyey, waa inuu kala hadlaa si akhlaaq ku jirto oo yidhahda: "War TV-ga programka nin suxufiyaan ahay, ninkaa wariyaha programku wada diin ahaan ma fiicna." Hadday jaamacadda waxyaalo badan ee gabdhihii ay ku samaynayso, inuu meeshii tago, u muxaadaroodo. Waa inuu dhinaca positiveka u fakiraa. Maxaa dhacay de dhibaatada ka jirta Somaliland ee ah duruufaha mukhaadaraadka, duruufaha qoomaluudka, duruufaha faqrigu keenayo, dadka carruurta yaryar ee lagu shaqaysanayo, dadka waayeelka ah ee mataqaanaa aan helin daryeelka, furiinka, arrimaha. Marka kolley weriye Cabdimaalik waxaan u nasteexaynayaa, waanu u fikiraa si weyn, waanu u fikiraa maxaa maslaxadda dadka Somaliland ku dan u ah. Hadday uu arko in naag fidna wadda oo qoomaluud ah ay hay'ad madax ka tahay, waa in la baaraa oo hay'addaa si hoose loogu sheegaa. Waxaa jira mataqaana urur waxaa jira ay leeyihiin Somaliland oo ah la dagaalanka anshaxumada, kuwaasaa loo sheegaya. Inuu is yidhaahdo cadaaladaan ku taagnaanaynaa, xaqaan ku taagnaanaynaa, xaqa iyo cadaaladda ka tabliiq ahaan ani qaabkaas ila muuqata.
Waa hagaag. Haddii uu asagu leeyahay fikradaas Soomaalida ku cusub ayaan ka diidanahay oo ra'yigiisa isagoo gaarka leeyahay uu dhiibanayo, muxuu xarig iyo xabsi ku mutaysanaya?
Waxa weye, markuu fidnada qoomaluudka intaasoo boqoloo kunoo sanay jirtay, waa qoom la yaqaano maaha, waa dhaqan islaamku mataqaana ka hadlay, aayado badan ka soo degeen, caradii Ilaahay ku dhacday. Waxa weeye khamrigaa ka mid ah, waxaa zinadaa ka mid ah, ribadaa ka mid ah. Marka dadka islaamka wax hadda ku cusub ma aha. Haddii institutionkeena la soo geliyo oo la rabo hadda sida Yurub hadda loo gelinayo, hadda aniga Yurub waxaan ku noolay muddo 30 sano ah, hadda Yurub institutionkeeda la soo geliyo oo waa dhibaatada dadkii dignitygoodii iyo qayimkoodii masiixiyiintii baa yaaban oo afka mataqaana oo hadda waa kan madaxweyne Biden uu saxeexayo. Haddaan dastuurka Somaliland aanay waxaasi ku jirin oo dowladdu dowlad islaama tahay, calankeedu tawxiidka yahay, waa inuu intaa ku kalsoonaadaa oo culummadii ay joogto oo istafsiirkii la akrinayo oo dadkii mataqaana ka cilmi badnaa ay joogaan. Marka iskuulkaas wuu tegi karaa, waxba uu sheegi karaa. In uu ummaddii mataqaanaa ay kala aragti noqoto oo yidhaahdo aniga qaar baa ii hanjabay, aniga kan baan sameeyey, hadda waa inuu arkaa in uu fursad haysto, hawshuu ka shaqayn jiray khayriga ana uu sii wado, arrintan kale hadduu xoog iska saarayana uu si education ah uu ummadda u wacyigeliyo.
Waa hagaag, aad iyo aad waa mahadsantahay 100%. Saaxiib, ra'yigiina la wadaaga qodobkaas. Ilhaan Cumar ayaa ka degatay magaalo madaxda maamul goboleedka Puntland, Garowe. Ma safar shaqaa mise waa safar ay dadkeedii iyo Soomaali ku dhex marayso?
Ilhaan Cumar waa xubin golaha aqalka Congresska memberka ah, waa markii saddexaad la doortay, waana qof activist ah. Bakistan bay tagtay, Turkigay tagtay, dalalkan West Africa ay tagtay, Senegal bay tagtay, dalal badan bay tagtay. Marka socdaalkeeda waxaan u malinayaa hay'ado Puntland ka jira ama institutiono Puntland ka jira inay u yeerteen Oo ay doonayaan inay mataqaanaa ay fundraising uga samayso dalka Maraykanka. Relativekeedii iyo adeeradeed iyo dadkii hooyadeed mataqaanaa ama aabeed dhalay iyo waa laga yaabaa inay link ku leedahay. Maxaa dhacay de? Kongareeska Maraykanku 1700 ayaa la aasaasay, waa ilaa hadda dhowr 300 oo sano in ka badan buu jiraa. Waana gabadhii ugu horreysay ama qofkii ugu horreeyey Africa ku dhasha ee Kongareeska member ka noqda. Waa arrin taariikhi ay dhigtay. Marka Ilhaan anu arrin siyaasadeed uma arko. Waxaan u arkaa inay Muqdisho tegi doonto, inay Baydhabo tegi doonto, mataqana ku dhalatay kusoo jeedo oo reer Baydhabo mataqaana ay taariikh ku leedahay, inay Kismaayo tegi doonto. Waa gabar siyaasiyad ah oo mataqaana Maraykan ah. Haddana waxyaalaha waad ogtahay, markuu sanadka ahaa Obama waa kii Gaarisa tegey, odaga Soomaali go'a u xiray. Marka dhaqanka liberaalka ee Maraykanka nooca dimuqraatiga badanaa siyaasiyiintoodu waa dad ka kalluumaysta hay-adaha mataqaana madaxa badan, NGO-yada, waana waxa ay mataqaana ay uga duwan yihiin Congresska. Republican waxay la qaraabtaan shirkadaha lacagta le iyo hay-adaha shidaalka iyo kuwa mataqaana hubka gala iyo marka siyaasadda dimuqraatiga ama xisbiga ku jirtaa noocaas ah inay la dagaalanka gaajada, la dagaalanka cudurrada. Marka aniga ka falaqeeya waxaan aaminsanahay inay activist tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa qodobkii ku saabsanaa Ilhaan Cumar. Waxaa noo soo socda warbixin aad iyo aad u murugo badan oo loogaga hadlayo xerada Dhadhaab ee qaxootiga ee lagu tilmaamay inay tahay xabsi dusha ka furan, dadka ku noolla wax xuquuqa aysan lahayn, bar warqadaha shaqada ay ku araadsan lahaayeen aan loo ogolayn, 30 sano kadib kuwii ku dhashay. Waanu dul istaagi doonaa. Bal markaana Jabuuti iyo Etoobiya, ciidamadan la afduubay ee Jabuutiyaanka ee wasaaradda warfaafinta dalka Etoobiya ay sheegtay in la soo daayey, yaa afduubay? Maxaase loo afduubay? Maxaynu kala socnaa, ambassador?
Dalka Jabuuti xuduudka ugu weyn waxay dalka Etoobiya la leedahay, waxaana u mara marinada tareemada mara. Waa dhul weyn oo deserti ah, waxaana degta qoomiyadda Canfarta oo Jabuuti Republic ka tirsan ayaa degta dhinaca Etoobiya, dhinaca Jabuutina degta. Waxay kaloo mataqaanaa Jabuuti ay colaadi kala dhaxaysaa dalka Eritrea oo iyaguna Canfartu degto labada dhinacba. Marka dagaal dhowr bilood ka hor dhacay oo saldhigyada xuduudada ka dhacay oo ilaa toddoba askari oo Jabuutiya lagu dilay, askartii la qabtay nasiib wanaag dhinaca Etoobiya ay aadeen. Marka dee dowladda Itoobiyana ismaamulka Canfartu wuxuu hoos tagaa dowladda federaalka Etoobiya. Arrintii waa laga shaqeeyey, ciidamadina hadda waa loo soo celiyey. Muhiimaddu waxay tahay, Etoobiya saameyn ma ku yeelan doontaa deganaanshaha dadka mucaaradka ah ee ka dhex dagaalamaya labada xuduud ee xuduudka Eritrea? Isla qoomiyadda Canfartu laba iridood bay kasoo gelaysaa Jabuuti, mar dhinaca Eritrea kasoo gelaysaa, mar dhinaca Etoobiya. Marka cabsi waxaan ka qabaa haddaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aanu reform samayn oo qaabka bulshada u noosha aanu samayn, kacdoonka ka dhacay Etoobiya wuxuu kusoo fidi karaa Jabuuti. Maxaa dhacay? Dhaqaale xumo baa keenaysa, shaqo la'aan baa keenaysa, waxaa keenaya in dadkii laga ilaaliyo lahaanshihii dalka, in hay-adihii bangigii laga ilaaliyo, in hay-adihii amniga laga ilaaliyo. Marka waxa keenaya kacdoonkan ma askar la soo celi ku dhammaan mayso, waxay ku dhammaanaysaa reform uu Ismaaciil ogolaado inuu dalka uu dhinaca nabadda u qaado, xilkana uu isaga dego. Kole wuu sheegay, waa ka degayaa waa yidhi. Kole waxaan u arkaa Etoobiya dhaqaalaha dhan wuxuu usoo maraa Jabuuti. Marka Etoobiya waxaa khatar weyn u ah hadday Jabuuti kacdoon ka dhaco, waddan mare tareenkaa istaagaya, dekedaa istaagaysa. Marka Etoobiya mar kasta waa inay ka shaqaysaa deganaanshaha Etoobiya ee cashaga Jabuuti.
Waaya, war cadaaday waay aad iyo aad. Haddii aynu aadno dhinacaas iyo xerada Dhadhaab, warbixin dheer oo warbaahinta Kenya ay ka qortay ayaad inaad si fiican badan la socotaa. Dabcan waxaa laga soo sheegaya xeradaas xabsi dusha ka furan ay tahay, dadku aysan sharciga ku shaqaystaan aysan mar raba aan la siinin, isla mar ahaantaana wax xuquuqu ay leeyihiin aysan jirin ayay qiixayaan. Waase ayo hadalku dhigeen. Maxaanu kala soconnaa xaaladda xeradan iyo waxa dadkan xaqooda loo siin la'yahay?
Marka xerada Dhadhaab waa meel ay booqdaan dadka adduunka ugu caansan oo mataqaanaa Hollywoodka actarada ka ah, dadka hay-adaha caalamiga haysta. Waa meel marka adduunka disaster la muujinayo ama xerada waxaa la yihahdaa adduunka xerada qaxooti adduunka ugu weyn baa la yihahdaa. Marka YouTuberka aad eegtid iyo historyga Dhadhaab, wax hadda aan caawa koobi karno maaha. Marka waxaa la isweydiinayaa hay-adaha xuquuq qaxootiga adduunku wadamo badan buu u qaxay oo uu dhex degan yahay.
Oo uu mataqaana xuquuq ku yeeshay. Hadda qaxootiga Falastiin ee Jordan jooga ilaa iyo 54-kay baxeen, Jordaniyiin waxay qaarna ku noqdeen, qaarna Libnaan bay ku noqdeen. Marka iyaga oo Falastiiniyiin ah ayaa haddana xuquuqaha shaqada, horumarka iskuullada, systemkii waxay ku jiraan Libnaan, systemkii Jordan. Dad badan baa Mexican badan baa Asia ka mid ah, dadka waddanka Philippine la yidhaahdo, waxaa sheegaya Vietnam la yidhaahdo. Marka waxaa la isweydiinaya, siyaasiyiinta soo kama hadli karaan ee Kenya in dadkan deegaanada iskuul looga furo, in waraaqaha shaqada la siiyo, in qofka xerada Dhadhaab jiro hadduu better life helo in guri u guuri karo magaalooyin kale dalka Kenya? Marka saxaafadii kama hadli karto, siyaasiyiinta Soomaalidu kama hadli karaan, hay-adaha caalamigu kama hadli karaan, dowladda Soomaaliya kama hadli karto. Dadkaas wax u hadlaya ma jiro. Marka articleka markaan akhriyey, aniga nafka ilin bay usoo istaagtay. Maxaa dhacay dhe? Intaas oo hadda Aadan Ducaale meel kasta wuu ka hadlaa, xerada kama hadli karo, karti uga hadlana ma laha, ma dhihi karo war annaka tahuyumin ahaan. Marka waa wax lala yaabo wey.
Waayo, sababta sooga hadli karin waa maxay ee dowladda Soomaaliya?
Waxyaalaha dee waxa uu soo qoray waay nin saxaafadda waxa uu soo qoray wiil yar oo aabbihii ku dhashay. Ninka soo qoray article wuxuu ahaa aabbihii baa xerada ku dhashay. Marka wiilku hadda teen age soo gaaray. Aabbihii waa Soomaaliya. Waxaa jira hadda jarneyd, waxaa jira wiil qof 40 jir ah oo carruur qaangaara iskale, because dhalinyaradu iyagoo 18 jir, 16 jir bay ilmo ku dhali karaan. Marka hadda way isi soo gaaraan. Marka hadda laba generation baa ku dhashay xerada Dhadhaab. Marka labadii generationna iyagoo yaryaray yimaadeen, ama 5 sanay ku yimaadeen ama 10 sanay ku yimaadeen, 30 sanay gaareen, 40 jiro weeye. Wiilashoodu waa 20 jiro. Marka iskuulladii hoose unbay dhigan karaan, hadday jaamacadaha aadis ma aadi karaan, looma ogola. Marka hadda wax ninka dadka qofku waxa soo qoray waa qof activist ah oo adduunka u sheegaya war maxaa cabsida maxay tahay. Marka wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa inuu mataqaanaa William Ruto inuu noqdo geesi dadka Kenya ka dhaadhiciya. 300,000, Kenya waa 50 milyan waaye, 300,000 inaan u ogolaano waraaqaha shaqada iyo mataqaanaa systemka dalka Kenya iyo horumarka, oo aanu deegaanka guri dhulka wax ka siino, siiba dhulka ide oo dhulka Soomaalida weeye. Ismaamulka Gaarisay joogaan, ilaa Gaarisa kama hadli karto, canshuurta unbay kasoo qaataan. Marka articlekan article wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed wax ma oga, dadkaasi waa in loo hadlaa, waa inay siyaasiyiintu u hadlaan, waa inay culamo u hadashaa. Hadday wax kale loo waayo, waa in lagu dhiirigeliyaa in mataqaana dalal kale loo qaado. Xaq waxay u leeyihiin in dalalka la degenaansho lagu siiyo. Maxaa dhacay? Adduunku maanta wuxuu u baahaya shaqo abuurid. Hadda Yurub
Dulqaado. Su-aashan ku weydiiye waxay ahayd, muxuu Aadan Barre Ducaale uga hadli la'yahay? Maxay dowladda Soomaaliya sooga hadli la'dahay?
Articleka la soo qoray ahayd oo ah Aadan Barre Ducaale hadda waa nin siyaasi ah, waa wasiir sharaf leh, waa wasiir gaashaandhigga. Waa kii hadda kulankii maalintii dhoweed muslimiinta uu la hadlayay muxaadarada uu sheegay annaka ka muslim ahaan waxaan nahay qayb ka tirsan bulshada Kenya. Marka Aadan waxyaalo badan wuu sheegay. Waxaan ka hadlaynaa Aadan ugu yaraan 10 sano in ka badan ayuu ku jiraa systemka dowladnimada Kenya. Marka ilaa hadda ma hayo ka falaqeyne. Anaa arrintan ka wariyaal kuu sheegaya, marna ma arkin Aadan oo ka hadlaya dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaatada 30 sannadood ee carruurta ku dhalatay ee hadda ay 30 sano gaareen.
Waa isla garanay inuusan ka hadlin saad sheegaysid.
Marna kama hadlin.
Dowladda Soomaaliya iyo asaga laftigiisa oo jinsigiisu Soomaali yahay, maxaa hortaagan inay ka hadlaan oo dadkan ay u dhiidhiyaan oo xuquuqdooda loo soo dhiciyo? Su-aasheedu saas wey.
Waxaa hortaagan inaad ogtahay waagay Aamine Maxamed wasiirka arrimaha dibadda ahayd Kenya waxay dadka ha nagala celiyo. Dadkan adduunka ma jiro qaxooti la celiya. Hadday dadku meesha ku dhasheen laba generation celitaan ma jiro. Waa marka hay'adda qaxootiga caalamigu arrintan way ogtahay, hay-adda xuquuqda islaamku way ogtahay. Marka ka Aadan ahaan aniga ma garanaya wuxuu uga hadli waayey. Siyaasiyiinta Kenya kama hadlaan ee dadka Soomaaliya kole programka Geeska Afrika dhegaysanaya mar kasta waxyaalaha xasaasiga nagu soo kordha waa inaan bulshada usoo gudbiyo. Arrinta Dhadhaab waxay la macno tahay xabsi korka ka xiran, waana arrin qadiyad. Waxa weeye in qof kasta oo fursad leh oo Ilhaan ay ka mid tahay waa in arrintaa ay ummadda iyagoo hadda waxay ku doodayaan adduunka han codkeena hala soo gaarsiiyo inaan xaq u leenahay inaan xor u Kenya ugu soconno ama dal kale aan aadno ama dalkeena aan ku noqonno.
Waayahay, Aadan Barre Ducaale arrin uu ka hadlay oo aan laftigadu hadalhayn fara badan saxaafadda Kenya ka dhalisay ayaa jirta. Meel uu ka khudbaynayay oo da'yar Soomaaliyeed qur'aan ay ku qalin jebinayeen ayuu sheegay Hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna iyo habaryaraheennu xijaabka ayay xiranayaan. Ciddii aan doonayn xijaab inay xiratana, inay ciddaan u ogolayn inay xijaab xirato kasoo horjeedana oo Kenya ku noolahay isaga tagta Kenya, ayuu yidhi. Arrintii Nation Africa Journal la yidhaahdo, saxaafadda la yidhaahdo, ayaa bedeshay oo u bedeshay inuu u ololeynayo sida Talabaaniyiinta dumarkoodu ay u labisan yihiin buu rabaa in dalkeena loo labiso. Laakiin Aadan Barre Ducaale meeskiis booskiisuu xagsaday. Maxaa keenay in saxaafadan ay hadalkiisii si qalada u turjunto, ay doonayaan iska hor keenaan asaga iyo bulshada Kenyaatiga?
Waxa weeye, siyaasadda Kenya electionkii kadib ilaa hadda waa la kala qaybsan yahay. Markaa saxaafadda Kenya garabkii loogu doorasho loogu guulaystay ilaa hadda waa dad power ah, waana dad dhaqaalo dal ku haystay. Marka Aadan baarlamaanka lagu weeraray inuu mataqaanaa xildhibaanada weeraray, arrimo badan oo dhihin bay ku weerareen. Markii wasiir gaashaandhigga la approve gareynaya waa la weeraray. Hadda hadalkan uu jiro waa lagu weeraray. Marka dagaalku Aadan ka dhammaan maya. Maxaa dhacay? Dhe siyaasi isaga ubaa Kenya ka jooga, inta kale kama hadlaanba. Marka kolley moor uu codkiisu strong yahay, annagu hadda kolley sida saxaafadda aan Kenya kala socdo dhowrkii sane ugu dambeeyey, Aadan ilaa doorashadii groupkii hore mataqaanaa xisbigii uu ku jiray wuxuu uga baxay hadalkan cad bay uga baxay. Marka hadduu Aadan lafirkiisa waa in uu ogaadaa dalka Kenya inuu yahay dal mucaarad iyo muxaafad leh. Marka haddii mucaaradku ay fursad helaan oo ay saxaafad helaan, waa laga yaabaa inaad khatar u gashid positionkaaga, oo ah inuu qofka siyaasiga uu dhexdhexaad ahaadaa fiican, Aadanna uu caadifadda yaray. Aninka falanqeynaan waxaan aaminsanahay Aadan waxa saaran in yar oo caadifad ah. Caadifadaasna khatar waxay u tahay mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka. Maxaa dhacay? Dhe muslimiintu minority bay dalka Kenya ka yihiin. Marka muslimiinta hadday minority yihiin, majority-ga markasta culays kugu haynayaan. Waana wax ka jira India, waa wax ka jira dalalka masiixiyiinta. Marka dadka leaderka muslimiinta waxaa loo baahan yahay inay waxoogaa caadifadda yareeyaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ambassador Maxamed Caalim ayuu ahaa nala falanqeynaya barnaamijka toddobaadkan ee Geeska Africa. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaasha ayaa laftigooda u mahad celinaa meel kastoo ay dunida ka joogaan iyo si kastoo noo daawanayaan. Intaanu kanoo kale toddobaadka dambe dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa guul iyo gobonimo. Waa mahadsantii.